Dhegaystay, noomana dayrin. Wax deeqoo uu meesha naga soo raaciyo ah waxaasan yeelayaana. Dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan iyo gaar ahaan ummadda Somaliland, waxaan hambalyadii ciidda halkan u marinayaa dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada Somaliland ay ka kooban tahay, guda iyo dibadba.
Horeyn maanta waxaad la kulanteen madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu muxuu idinku yidhi?
Kulanka horta marka hore innagaa dalbanay. Sababtuna wax kala ma ahayne, media waa kala socoteenoo baryahan bade waxaanu ku qeylaynay inaanu stakeholder nahay oo talada wax nalaga siiyo. Tii isagoo ka jawaabaya madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay, wuuna aqbalay, wuuna dhegaystay. Wixii nagu jiray arrin ahaa ayaanu kala hadalnay oo ah arrinkan ururada iyo wadahadallada socda.
Waayahay guddoomiye, sida aad sheegtay haddeed ka dhawaajisay, waxaad sheegtay in idinku aad dalbateen, sida oo kalena madaxweynaha idinku aad waxyaabahaad ka codsateen eed kala hadasheen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid a, isagu waa head of state weeye. Madaxweynuhu waa meesha ugu sarreysa ee sharciga ilaalisa. Waanu ugu ciil qabnay inaanu aragno ku nidhaahno sharcigu xaggaaga yuu ka xagaldaacsamin. Xagaldaac hadduu xaggaaga kaga yimaado, hadhow dalkiyaan cidna la eedayn. Laakiin markaynu sharciga isdul taagno, wixii dhacaadee waxay ku dhaceen sifa sharciga dhexdiisa dhibaatada ku dhacdaa mashkilad ma keento. Laakiin wixii sharciga ka baxsan wixii ku yimaadaa, hadhow dee ninkii keenay baa qaba. Marka maadaama uu mas'uuliyaddii ugu weyneed isagu uu qabo oo isaga ay saaran tahay, maanta ay arrintan maxkamad noo xukuntay oo arrin sharci aan u leenahay, xaq u leenahay, in aanu waddada ka baydhin ayaanu ku adkaynay oo kala hadalnay. Runtii aad iyo aad si wanaagsanna wuu noo dhegaystay. Waxaanan kala hadalnay wax kale maahee dantaa aanu leenahay laga hadlayaa. Dee waxa weeye maalin walba doorashooyin iyo arrin haddii laga hadlayo, inaanu nahay dad xaq u leh inaanu joogno meesha.
Guddoomiye, dhankiina beddelkeeda muxuu yidhi madaxweynuhu ee hadaleed ugu tagteen?
Runtii madaxweynuhu nooma dayrin, wuuna dhegaystay, noomana dayrin. Wax deeqoo uu meesha naga soo raaciyo ah waxaasan yeelayaana dee ma ay jirin. Laakiin waxaa jirtay inuu si fiican noo dhegaystay. Annaguna waxaan ula ciil qabnay inaanu waxa caloosheeda ku jirta aan u sheegno oo ah inuu madaxweynuhu sharciga ilaaliyo isaga kow ah. Haddii aanu isagu sharciga ilaalin, sharcigu wuu lumaya. Marka inuu ilaaliyo taasaan ula ciil qabnay, tiina waan u sheegnay.
Guddoomiye, maalinka beriya waxaa la filayaa in ay axsaabta mucaaradka iyo dhanka xukuumaddu ay kulmaan maalinka beriya. Idinka laftarkiinu maxaa ifafaallaa ay aad kasii arkayseen ayay idinla tahay, adiga oo xiganaya hadalka madaxweynaha oo kale?
Aniga waxay la tahay asxaabta mucaaradka iyo odayaashuba oo dad logic ah, dad odayaala oo madaxa oo fahmaya xaaladda waddanka iyo halkay wax marayaan, waxa keliya maanta la qaban kara garan kara, hawshu se u socota garan kara, waxa keliya in maanta kaga bixi karna azmadan aynu ku dhex jirna ee siyaasiga garan kara, fahmi kara qaabka ay arrimuhu u rakiban yihiin, waayo doorashooyinka iyo sida ay yihiin iyo sida isu dabahayaan iyo hawshu se u socoto fahmi kara. Haddii arrimaha noocana gacanta laga wada laabtana waxa dhici kara garan kara. Marka waxaan qabaa de waa waayeel oo marka ay isu yimaadaan anigu ismalihi inay isdiidayaan ma qabo. Waxaan qabaa intaa aanu aragno la wada arki doono, waayo dalku haddii kale doorashadaas hadhay, taa kalaa baaqatay, taa kalaa baaqatay, taa kalaa baaqatay, dalku xaguu qabanaya? Dalku dal jira noqon maayo. Marka si aynu wax u kala reebno oo wixii duruufuhu keeneenna aynu gaar uga reebno, wixii aynu qaban karnana aynan uga baqan aynu qabanno, dee waa halka ay taladu fadhida wey haddaan dee la xumeyn.